Oh my God. Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. And maasha Allah, shalay video soo saaray oo wallaahi oo dhammaystirnayn, so it was mostly part one oo ahay. Waxaa ku jirnaa a very heat weather aa ku jirnaa, so shalay waxaa lasoo qoray heat advisory waxa la dhaho, meaning qoraxda banaanka ha laga fogaado camal, like banaanka ha ka shaqeynina, sports ha ku ciyaarina, ha laga nasto. Anigana waxaan dhahay, aniga ma Afrikaan ah baa dhehaysiin qoraxda ha laga nasto? Markaasaa shaqala shalay shaqada aan shaqaynayay xala waa jiiftay, saakaa soo kacay, wejiga dhan ay bararsanaya. I think it was so hot that my skin just reacted to it, I think, because badanaa mar kasta oo banaanka kuleel tahay beerta waa ka shaqeeyaa. And laakiin saaka waxaa soo kacay indhihii halahaani ekaadeen, waa i barareen, wejigii intaan way la ekaaday, sankii, afkii iya waaweynka. Markaasaa waxaa soo xasuustay inaa koofidaaneyta aan soo gatay like 2-3 weeks ago. Markaasaa abaheleedaaneytan sidaa in loo xirtaa la rabaa, qoraxda wejiga dhinacaana kaa qabanaysaa. Maxaa la dhahaa, qamaarkaygana wuu ii saarnaan doonaa insha Allah. So maanta waxaan rabaa in aan bilaabo sida waxyaasha banaanka inaan ku beeri lahay, and then clean upka shallow ahay, maantana waxay noqonaysaa mostly planting insha Allah. So this is today's video, waxaa waaye part two of getting ready for arooska walaashay, laakiin guriga diyaariskiisa waa. So labis labis iyo waxaas waxaas iyo buraanbur buraanbur iyo waxaas lama galooyo. Remember, this is a gardening channel. Gurigaa la qurxinooyaa sida martida loo soo dhaweyn lahaa insha Allah. So anyways, aan soo shaqaysano. I think I am liking this coffee because my Somali forehead, waa taqaaniin, halahaasoo ku yaala. So insha Allah I'm liking this. Wejigana sunscreen aan marsada waaye, but waxaas ma lahaayo. So let's go planting. Haddii channelka ay ku cusub tihiin walaalayaal, please make sure you subscribe, give me a like insha Allah, and let's get to gardening. Okay, maasha Allah, barxadda banaanka jooga hadeertaan aan shalay ka shaqaynayay. Waxyar badan, waxyaalo badan oo clean up aan sameeyey, maasha Allah. So maanta waxaa laga rabaa in aan caagadaha ubaxyaashaaneed ka buuxaan inaan geliyo, kabacdi aan dhammaystiro all the planting insha Allah. So this is part two of the arooskii oo guriga laga hagaajinayay. Ubaxyaasha badana hadda meesha i yaala waxay u badan yihiin jaalo, because jaalo dhan beerta iguma jiraan. Waxay ku jiraan meeshaas oo aragteen umaleyn a little bit of purple aan iisoo dhaweeyo. Kuwaneetana waxaa ay kuwo oo aan miro aan ka bilaabay. Qaali waa markaa soo gadanaysid. Maxaa la dhahaa, shinnida iyo butterflies ka buuxaan meeshaan galabtii. Maxaa la dhahaa, ubaxyaashaanetana kuwaaneyta waaweynna waxay igu jira meeshaan, waxay ku safan yihiin ayagoo 11 xaba camal ah. Waxay noqon doonaan halahan ee dhirarkooda ee noqon doonaan kuwa waaweyn ay noqon doonaan insha Allah. Waxaa waaye caddaan cream ay wada yihiin. So plantska maanta aan beerayo ee waxay keeni doonaan colorka jaalaha insha Allah. So meeshaanaytana maalin kale loo soo jeesan doonaa, laakiin kuwa hadeertaan caagadaha yaryar ku jiraan dhan aan rab inaan meeshaanayt aan ku taxo, kabacdi qaarkoodna xaggaan gelin doonaa insha Allah. And part three mise part four, depending on waqtigii sida igu noqon doonta insha Allah. Meeshaan waxaan ka dhisi doonaa alwaaxyo sida guriga gadaashiisa camal qudaarta igu beeran yihiin, aan qudaarta deriska aan ugu beeri lahaa insha Allah, iyo inta xaafadahanayta degan dhan oo ilmo badan leh. Miis yar xagga dhigi doonaa, qudaarta inta kasoo baxdo ayay kaas ka lahaan doonaan insha Allah. So anyways, ubaxaneet wuxuu noqon doonaa beautiful purple iyo pink, pink I should say, pink iyo cadaan uu noqon doonaa insha Allah. Kana diyaar soo noqonaya, magaalada soo wada bixbixaysaa maasha Allah. Qashinkaa shalay kala aruurinaya meel meelahana kuusan yihiin ayaga dhan waa ujeediina umaleynaa. So anyways, meeshaan hadda yar hoosee tahay, laakiin qoraxda iftiinkeeda wuu isbedeli doonaa hadhowti. Geedkana wuxuu keenayaa hoos oo maasha Allah ah.
Okay, maasha Allah, ubaxyaasha aan beeray haddeertaan I think waxaan beeray 12 xaba camal aan umaleynaa. Waxaa waaye magacooda waxaa la dhahaa black eyed Susans. So saas meesha uguma badanin. Ayakoo kaleeto guriga hortiisa haddeertaan iigu beeran aan raba inaan tuso. Meel fog marka taagan tahay ubaxaaneet horuu kaa soo qabanaya. So let me show you sidaan hadduu egyahay. Okay, ubaxa haddeertaan aan beeraya noocaan camal waaye. Waxa magaciisa haddana waxaa la dhahaa Black Eye Susans. Maasha Allah, ubaxaaneet haddii oo hal kurton amse hal caag haddii aan beero, badanaa way faxayaan. So waxaa hadda rabay kalaradaas camal inaa meesha safkaas the fence haddeertaan aan ku wareejiyey. Meeshaasito kaletana haddeertaan hoos hoos waa caaga orange uu yaalana meeshaasitana kusoo wareejiyey. Geedkaa weli haddeertaan hoos hoos ka dhigoyo, laakiin hooskaaneeta wuu bixi doonaa, qoraxa meesha soo geli doonta insha Allah. And yeah, so maasha Allah, I love the color kaaneeta siduu yahay meeshaaneeti. Bismillahi raxmaan raxiim. Qoraxdaa badatay badatay. Oh my God, qamaarkana bajaq waaye, gudahaan soo galay. So anyways, it's too hot right now, so break aan ka qaadanaa. Waxyaalo badanaa hadeertaan aan beeray. Waxaa la ii hareeto inaan sameeyo wax mulching la dhaho.
Mulchingna waxay protection siinaysaa ubaxyaashii aan beerayay iyo ma arkina waxaa kor, it's like geed la shiido camal waaye. Garaashku iga buuxaa bacyaashaasiyatay, so bacbacaan qaadi doonaa meeshaan ubaxyaasha badana aan ku beero aan ku dabooli doonaa. So mulching waxay protection siinaysaa caradii, ma arkina biyaha markaan ku shubo kuleelka dartiisa, the water is not going to evaporate. I don't know evaporate af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin markii carada aan qooyo, mulching markuu kor saaran yahay way huurinaysaa caradii, biyihii kuleelkii haynaysaa, no, biyihii qoyaankii haynaysaa, that's the word. So dhaqso hore carada kama qalali doonto insha Allah. Anyways, let's eat some ice cream. Inta sheekadaas kasto waqtigaas inta la gaaraa. Oh my God. Waxaa kaloo sameeyey kuleel dartiisa warqadda gacmaha lagu tirtirto aan qooyo ah freezerka aan geliyey for like good 3 minutes camal, ayagoo qalfoof ay soo baxeen. So waxaa sameynaya markaas wejiga iska saaraya. Oh my God. Oh my God. Bismillah, bismillah. I think shalay allergic reaction wax ka qaada umaleynaya because I'm in the garden every day. And I don't post videos every day maahane because it's too much. Maanta inaan khamaar isa saaro aan si u labisnaadaa laga raba markaa YouTube-ka soo saarayo. Laakiin badanaa markaan guriga joogo, subaxii aan soo kaco mise galabtii, whatever I'm wearing, banaanka aadaa, biyaha beertaa waraabinaya. So alxamdulilah in lais asturo waaye. So that's why it's kind of hard putting out a YouTube video all the time, because shaqo walba aan qabanayo ma duubi kari because beertaaba ka caajisa, because aniga YouTube-ka aan sameynayo waxay ila tahay I just want to share with you sidaan aan wax u beeranayo. Laakiin YouTube-kiiba haddii ay noqoto wax ma beerayo anoo YouTube sameynaynin, it just doesn't make sense. So I was already gardening before YouTube. So anyways, oh, alhamdulillah. Part two, masha Allah, markii aan dhameeyo, arkin I'll try to post videos, updates iyo pictures on my Facebook page, my TikTok iyo my Instagram. Kulli waxaa la dhahaa Beertayda Somali Gardener. So alxamdulillah, wallahi waa ku qaboobe filinjeerkaa ku celiyo isaga. One second. Alright. Let's give it 2 minutes. Ah, ice cream ka cunaa walaashay iskale. I think ma joogto umaleyna guriga. Waxaa la dhahaa matcha green tea. Hadday joogi lahayd matcha green tea markaa lasoo duufi lahayd. But maasha Allah. Waxaa I'll show you, I'll take a break right now. Waxaa soo laabanaynaa insha Allah markii oo aan qoraxda kastoo iga yaraato aan maxaa arkanaa waxaa bilaabaynaa mulching and then si fiican aan beerta u waraabinaynaa, and then part three insha Allah it'll just be a little bit of tour iyo meesha kaleeto aan raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan soo gaday ubaxoo ma arkin oo aan biro aan dhisaan tusi doonaa oo hadeertaan meeshaan ka shaqeynaya agteeda ahayd. Birahaasa waxaa raba inay ubaxyaal ay koraan because fencing ma arkin albaabka ganjeelaha markaa galaysid waxaan rabaa in aad dhex martid this little cute fairy tale place. Ubaxyaasha dhinacaasita waxaan ku beeri doonaa insha Allah jaalo jaalo iyo pink ay isku jiraan insha Allah, so iyo purple. That may be part three insha Allah of this video, but part two shaqada waxaa waa mostly cleaning up. This ice cream is so good, yeah.
Hey, meesha ugu dambeysa aan rabo inaan videoga aan kusoo gabagabeeyo waxay noqon doontaa meeshaanayte. Inta aan mulchiga carradii aan ku daboolin waxaa rabay inaan install gareeyo this drip irrigation waxay dhahaan mise irrigation automatic watering. So meesha maalin walba aan tubada biyaha la kor taagnaan lahay, geedkaaneyta, mashiinkaaneyta waan arkinaa saacadaa siinaya maalin walba mise maalin dhaaf, however many times a weeki meeshaaneyta biyaha u baahan tahay, insha Allah meeshaana ka control gareynaya. So qasab ma aho inaan guriga kasoo baxo, insha Allah. Waxaa noqon doonaa lazy, lazy aa noqon doonaa. So but laakiin lazinimadaaseyta waxay usoo fiicnaan doontaa beerti, because beerta waxay u baahan tahay consistent watering. Haddii oo isbuucaaneyta aan biyo aan ku shubo, isbuuca ku xiganeetana aan biyo aan ku shubin, carradii mise plantskii si fiican uma korayaan because they don't have a regular schedule ma lahaanayaan. Alxamdulilah, way ii shaqeynayaan. Oh my goodness, tubooyinkanita maanta dhan meesha ku rakibaa. It took me like 2 hours keligood intaa sameynaya mise ka badana umaleyna. From now on, insha Allah, ma arkid, I'm not going to tubada weyn ma la kor taagnaan doonin, insha Allah. So maasha Allah, dhibacdhibacdaani wata waxay ku fiican tahay slowly and slowly ee carrada u qoynaysaa. Haddii kaleeto markaa tubada hal mar markaa gab a biyaha ku siiyo, isla markii biyaha way ka dareeri karaan, maxaa la dhahaa, wayna qalalayaan, like they evaporate quickly. But laakiin sidaanita, if I do this for one hour, haddee dhibac dhibac dhibacdaanita ay ku noqdaan, maasha Allah, wallahi plantiga u fiicnaanayaan, schedule fiicanna way lahaanayaan, insha Allah. Wow, maasha Allah, maanta waxaan, I think, in the garden ku jira umaleynaa maybe 6 hours. Waqtiga igu just like when you enjoy something, ma arkino, you don't know waqtiga kugu qaadanaysa. Hadeertaan dhabarkii, gacmihii, madaxii, hooyana hadeertaana soo qaylinaysaa, soo xaro lagu hayaa. So anyways, maqrib ay ijaab igu gaartaba, qoraxda waa dhacaysaa, maasha Allah. But I feel like I accomplished so much maanta. The biggest thing ee ahayd the water. Maasha Allah, birti, maxaa la dhahaa, waa ku xiray the automatic system. I'm gonna timeka ka bedeli doonaa hadeertaan. Badan madowga dheer aan hadeertaan biyaha qaadi doonta, insha Allah. Kuwaan hadeertaan meeshaan yaala, ubaxyaashaan dhan tubada oo biyaha hadeertaan qaadayso kuma xirno meeshaan. Gadad meel kasta igu jira. So birti maqal, caagi madowga tubada qaadaysa biyaha goda inta ka qoday, markaasaa dhulkaana saa usoo hoosmariyey, markaasaa kuwan brownka ah ku xiray. So meel kastoo hadeertaan oo qoyan waxaa ku tijaabinayaa inta aan fiiriyo haddii aan laga rabo inaan wax ka bedelo. So the brown tube waxay leeyihiin 18 inches holes, so ayagaa biyihii distribution siinayaan. So meeshaanaytan ubaxyaalaa raba inaan ka buuxiyo. So insha Allah safkan dheerna ma arkino jaawa ogeedeen inuu ii beernaa saddex line waa ujeediin meeshaasa Meeshaas saddex line aa kasoo qaaday, dharkoodan ilaa halkaas ee marayaan, maasha Allah. So almost every plant oo meeshaan hadeertaan ku beeran, okay, si fiican u qoyoyaan. Waqtiga aa biyaha isxirooyaan umaleyna hadeertaan waxaa ii shidnaayeen only 3 minutes meelahaas. So anyways, maasha Allah, the three pipes. I need to do more line dhinacaasete, but laakiin and you can waa isku dhedhejin kartaa nooc kasta, qasab maaho inuu saf dheer uu noqdo. But anyways, meel walba, maasha Allah, hadda waa soo qoyqoynaanaysaa. This is wet over here and yeah, so maasha Allah, hadeertaan lineka dhinacaanayta keligeed jaa way xiran tahay, tubooyinka dhinacaasaytana jaa waa ku wareejiye. All I have to do is lineko browna ka qaadi doonaa hadhowti berita insha Allah sameynaya. Kabacdi aan taas kuwaasayta meeshaas ku warwareegsan aan kula xiri doonaa. I think last time fur madoowa meeshaan oo la xiray meelahaana ku jirtaa. Yep, tan furkaana ka goyn doonaa. Markaasaa waxaa kula xirayaa furkaanayta, just way laabaysaa le. Furkaana kula xiraaya safkoo dheer, midkoo browna meeshaas ogala dhejinaya. Markaas isku dhamaatay. Okay, qaraabo, meeshaana kusoo koobaya insha Allah. Maanta kama gaarin the mulchigii aan rabay inaan ku daboolo caradii. Beri aan shaqada waxaan bilaabi doonaa inaan mulchigii aan saaro, finish up a little bit more planting insha Allah, iyo birtaas aan ka shaqayn doonaa. So tomorrow's video ka hadda aduubooyo waaye, and then maxaa la dhahaa, another time waxaan soo saari doonaa maalinka ku xigto. Beri ma ahane, beri dambena waxaa soo saari doonaa mulchiga anigoo sameynayo iyo birtaaseeta wareegsan anigoo ma arkino anigoo wax kale ku beeraya insha Allah. So qaraabo, caafimaad wacan, khayr aan ii rajeynaya insha Allah. Maxaa la dhahaa, don't forget to subscribe, qaraabo, give me a like. I'll see you guys in part 3.